Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland ayaa si rasmi ah u soo xidhay barnaamijka tartanka adeega bulshada, kaas ay ku tartamayeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Ibraahim Aar, waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey barnaamijkan iyo waxyaabaha ay bulshadu ka faa'iiday intii uu socday, isagoona xusay in dad badan oo danyar ah ardaydii barnaamijkan ku tartamaysay gaadhsiiyeen adeegyo kala duwan, islamarkaana ganacsiyo loo furay dad badan oo suuqa bilaa shaqo ku ahaa. Waxaanu bogaadiyey ardaydii ka qayb gashay barnaamijkan iyo cid kastoo qayb ka ahaydba.
Run ahaantii, waxyaalaha lagu tartamay ee ardaydu ay qabteen ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in lix qof, lix ciyaal ah oo derbijiifa oo iskugu jira hablo iyo inamo ayaa la geeyay xarunta derbijiifka, qaarkoodna hooyadood loo geeyay. Waxaa kaloo la sameeyey laba qof oo runtii dad naafada naafa ah ayaa loo iibiyey runtii muxuu ahaayey baaskiilo ay ku socdaan. Waxaa kaloo lagu tartamay 24 qoys oo runtii danyar ah ayaa bisha Rabadaan waxay ku noolaan lahayn oo dhan la siiyey. Waxaa kaloo lagu tartamay afar qof oo suuqa Hargeysa jooga oo danyar ah oo ganacsigooda aada u kooban yahay ayaa loo abuuray ganacsi runtii ballaadhan. Waxaa kaloo runtii lagu tartamay in saddex qof oo aan muddo wax arag oo indhoolayaal ahaa ayaa indhaha loo jeexay oo adduunka si toosa u arkay. Waxa kaloo la qabto waxaa ka mid ahaa dhowr iyo 80 agooma ah ayaa runtii laga farxiyey bisha Rabadaan oo dharkii ciidda iyo cuntooyin iyo dhar iyo runtii agab kaleba la.
Guddoomiyaha Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo ah bangiga maalgeliyey barnaamijkan, ayaa waxa uu sheegay in ujeedada laga lahaa barnaamijkan ay tahay in bangigu bulshadiisa wax ku soo celiyo, islamarkaana lagu horumariyo fikirka ganacsiga ee dhalinyarada reer Somaliland. Waxaanu tilmaamay in barnaamijkan loogu talagalay in lagu taageero dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoona bogaadiyey cid kasta oo ka qayb gashay barnaamijkan.
Ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye ee bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda, si markaa ula imaadaan afkaar, afkaartaas ha noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta, ama ha noqoto afkaar sida hadda aynu ku aragnay barnaamijkan tartanka adeega bulsho, afkaar bulshada u adeegaysa, afkaar bulshada yani waxqabadkeeda iyo horumarkeeda taabanaysa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guulaystayaashii barnaamijkan ku soo baxay, waxaanay tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid bulshadu ay aada ugu baahan tahay xilligan, siday hadalka u dhigeen.
Barnaamijkaasi wuxuu lahaa faa'iidooyin fara badan ay ka mid yihiin ardayda inuu faa'iido u lahaa oo maxaa la yidhaahdaye ardayda ay soo saartay hal abuurkeedii iyo sidii dalka wax ugu qaban lahaayeen. Sidoo kale waxay dhiirigelisay kuliyaddii ama professionkii aanu baranaynay oo ahaa adeega bulshada.
Ugu dambeyntii, barnaamijkan oo si xidhiidh u socday bishii Ramadaan ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, isagoona soo dhoweeyey barnaamijkan iyo fikirkii ka dambeeyeyba. Waxaanu ku ammaanay mas'uuliyiinta bangiga Premier Bank iyo jaamacadda Bederba sida fiican ay bulshadooda ugu adeegayaan, islamarkaana waxa uu halkaas shahaado sharafiya ku guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay barnaamijkan iyo mas'uuliyiintii ka dambeeyey fikirka barnaamijkan.
Salaan sharaf weyn bay ii tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xidhitaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan daxfurkiisa ku wada joognay. Waxa kaloon aad iyo aad aan u ammaanayaa runtii dhalinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ah ee runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay, kuwa guulaystay kuwa aan guulaysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guulaysateen. Guushuna waxay ahayd meel qura oo waxay ahayd in dadka tabaalaysan ee inoogu jilicsan in wax la tari karo, inayna awoodaheena inagu jira inaynu wada tijaabin karno. Taasay ahayd muxuuha ujeedada programku, tiina waa la wada gaadhay. Runtii waqtigaa gaaban oo afurkii baa inagu soo dhow, qof walba waan hambalyeynayaa.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.